War degdega: ciidamada booliska iyo sidoo kale minshiibiyada gobolka Banaadir ayaa weerar waxa ay ku qaadeen suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sidoo kale Suuq Bacaad. Waxaana lasoo warinayaa in ay xirxireen dad ganacsato ah, sidoo kalena jirdil ay u geysteen. Isbuucii ugu dambeeyey ayay ahayd in guud ahaanba uu xirnaa suuq weyn ee Bakaaraha, iyadoo markaan ay canshuur dheeraada taa oo igu magac dareen bille ay ku soo kordhiyeen markaana maamulka gobolka Banaadir, halka markaan ganacsatadana ay markaan u dul qaadan weysay. Hase yeeshee maanta waa ka daran oo dibi dhal, waxayba weerareenba Suuq Bacaad, Bakaaraha iyo sidoo kale suuqyada yaryar ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaana sababta loo weerara suuqyadana ay yihiin in markaan ganacsatada halkaa jooga aysan bixin canshuuraadka markaan looga baahnaa, sidaa darteedna ay markaan ku weerareen. Sidoo kalena ganacsato halkaas ku ganacsanayay saakay ay xabsiga u yaalin, qaar kalena markaan la soo jirdilay. Waxaa shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaana markaan saaka la yaaban waxyaabaha ka jiro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, walow hore aan looga baran in dowladda Soomaaliya ay weerarto suuqyada gudaha magaalada Muqdisho, balse saaka ayay fal la yaabla ku kaceen minishiibiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale booliska ka howlgala gobolka Banaadir, waxayna xabsiga dhigeen ganacsato caan ah iyo sidoo kale qaar kale oo jirdil ay u geysteen. Sababta dadkan ay u xirxirayaan, qaarkoodna ay u jirdilayaan ayaana ah markaan booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale minishiibiyada in ay ka qaadi waayeen lacag gaar ah taa oo ay ugu magac dareen bile oo ka duwan canshuuraadka kale. Sidoo kalena ay markaan dadka markaan ganacsatada ah ay ka biidiideen inay bixiyaan. Isbuucii hore ayay ahayd markaan in ciidamada markaan loogu talagalay canshuuraadka inay qaadaan ay qunfulle iyagoo wata markaan ay qofkii diido in lacagtiisa uu bixin diido oo kor uga xirayo dukaankooda ama lacagta uu iska bixinayo. Dhibaatooyinka iyo dhacdooyin fara badan ayaana markaan ku soo kordhaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Nabad Allaha keena ayaan leenahay. Wixii war ka soo baxana waxaad kala socon doontaan telefishinka Nuurka Bulshada.